Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Joodax Barre ayaa tagay dalka Jabuuti. Garoonka diyaaradaha dalkaasi waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka cadaaladda Jabuuti, danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa ay kulan horodhaca la qaateen wasiirka cadaaladda Jabuuti oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Jabuuti waxaa kaloo lagu qabanayaa shirweynaha waxbarashada Afrika oo ay kasoo qaybgalayaan madax kala duwan oo ka kala socota dalalka Afrika. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa waxa ay soo bandhigi doonaan heerarka waxbarasho dalalka Afrika iyo qorshaha mustaqbalka dhow ee lagu horumarinayo waxbarashada qaaradda Afrika. Waxaa jira shirar duceedyo ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qaybgalaysa shirweynaha waxbarashada qaaradda Afrika oo lagu qabanayo dalka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Joodax Barre ayaa dhankiisa la filayaa inuu qaabilo qaar ka mid ah wasiirada waxbarashada wadamada Afrika ee shirka lagu martiqaaday. Dowladda Jabuuti waxa ay guddi u saartay soo dhoweynta wufuudda lagu casuumay ka qaybgalka shirka waxbarashada oo qorshuu yahay in uu ka furmo magaalada Muqdisho maalinimada maanta. Salaad Maxamed, Som News, Muqdisho.